Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, oo si toos uga daawanaysaan telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Waa sanadkii toddobaad aynu dhammaan daawadaasha meelba caalamka joogaan oo kaga mahad celina dadaalka dheer ay sameeyeen, islamarkaana barnaamijkeena ay ku xirnaayeen, iyadoo fariimihii fikrado kala gedisan oo caalamka meelo kala duwan inooga yimid aynu barnaamijkeen kugu hayno. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysiin waxaad ku arki doontiin teleefon nambarada nagala soo xiriiri kartiin inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa. Waxaadna arki kartiin haddaa haysatid shirkadaha Golis iyo Telesom, fadlan ka hormari 01, kadib raacsi 65 55 55. Waa haddaa haysatid teleefon nambarada shirkadaha Golise. Haddaa haysatid teleefon nambarka shirkadda Hormuud Telecom, fadlan waxaad garaacdaa 65 55 55. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijkan aad ka arki kartid haddii ay beedma inta loo guda jiro barnaamijka oo daawadayaashu ay ina soo wici karaan, fariimaha iyo fikradahana inala wadaagi karaan. Waxaad sidoo kale arki kartiin bogga Kulan Wax Kororsi ee Facebookanu ku leenahay, Kulan Wax Kororsi. Fariimaha iyo fikradahan kala gedisan aad inoogu soo diri kartiin inta barnaamijkeena loo guda jiro. Waanu jecelnahay intaynu awoodno inaynu ka gaarsiino. Waxaan kaloo codsanaynaa daawadayaasha in badan oo ka mid a aalaynu xasuusinaa, haddaa fadlan qadka ku jirtid waxaad ka fogaataa TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid, si codkaagoo fasiixa inuu maqalno, islamarkaana aad adigu u heshid fursad ah in aad su'aalahaynu ku weydiino aad ka jawaabtid. Waxaan kaloo xasuusinaynaa daawadayaasha, khaasatan daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay oo abaalmarintoodii la gaarsiiyey. Ilaa iminka inta guulaystay dhammaantood abaalmarintooda la gaarsiiyey, marka laga reebo Cabdiweli oo maanta nala soo xiriiray, isna aynu kaga mahad celinayno. Haddii beedmana aynu jecelnahay in berito abaalmarintiisa la gaarsiiyo sababa la xiriira taleefankiisa oo aan noo gelin markii hore. Waayahay, bal markaana waxaan jeclahay qadka ugu horreeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadad fara badanna ay soo buux dhaafiyeen qadkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaagii halkaad joogtid.
Magacayga waa Xafsa, waxaan joogaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi.
Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa joogtaa, magacaaguna waa Xafsa, soo maaha?
Haa walaalkay qaali, waan ku salaamay Saciid Saxaab.
Waan kaa qaaday Xafsa, 100%. Waxaan filayaa inaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka ku xirnaa in muddo caawana u suurta gashay.
Haa walaalo, ilaa iyo 2014-kii barnaamijka waan ku xirnaa, 2017-kii ayuu soo galay, laakiin ma guuleysan.
Ha, hal mar buu qadka kusoo galay. Waa sanadkeenii toddobaad. Xafsa, waynu ku faraxsanaa barnaamijkeena nagala qayb qaadanaysid, iyadoo daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga ay rabaan inay nagala qayb qaataan. Aanna ku faraxsanahay adigoo jooga Jalalaqsi, degmada ka tirsan gobolka Hiiraan. Bal markaana filayo inaad su'aalaha diyaar u tahay, waxaan kaa codsanaya qadka telefoonka inaa igala socotid.
Haa walaalo, waan kaa diyaar ayaan u ahay.
Mahadsanid. Su-aasha kuu soo baxda, su-aaluhu waa nasiib, ayaa waxay noqonaysaa sida shaashada barnaamijka aad ka arki kartid adiga iyo daawadayaashuba. Waxa aad sheegtaa magacii loo yaqiinay dadkii rumeeyey Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise dadkii rumeeyey ma waxaa loo yaqaana magacooda mu'miniin, xarafka A; xarafka B muslimiin, xarafka C muhaajiriin, xarafka D xawaariyuun. Afartaa mid ka mid ayaa loo yaqaanaa magaca dadkii rumeeyey Nebi Ciise oo kale ah mu'miniin, muslimiin, muhaajiriin, xawaariyuun. Xafsa, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Maxamed Saciidow, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka D, waa xawaariyiinta.
Xafse oo joogta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ka mid ah daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaysa in muddaa barnaamijka ku xirneed, hal mar oo qura hore ugu suurta galay, caawana nasiib ku yeelatay inuu ku faraxsanay inay barnaamijka nagala qayb qaadato. Su-aasheenu weydiina waxay leedahay jawaabtu waa xarafka D, xawaariyuun ayay leedahay. Su-aasheenu weydiinay Xafse ma saxday mise way qaladay? Aynu aragno. Waayahay, hambalya, hambalya noo leenahay. Su-aashii ugu horreysay inuu weydiinay Xafse iyadoo joogta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ka mid a daawadayaasha barnaamijka ku xirnaa in muddaa, iyadoo su-aal waliba ay tahay $50. Su-aashii ugu horreysay inuu weydiinay way saxday Xafse, waxaynu ku leenahay hambalyo. Su-aaluhu way kala gedisan yihiin oo qof walba iyo nasiibkiisa, sida qadadka taleefanadu ay nasiib u yihiin. Waan filayaa inaad diyaar u tahay su-aasha xigta.
Haa walaal, aada weyn diyaar ayaan u ahay.
Mahadsanid Xafse. Su-aasha labaad ee kuusoo baxday, sida shaashada barnaamijka aad ka arki kartid adiga iyo daawadayaashuba, ayaa waxay tahay: Xafse, waxaad sheegtaa jiha ahaan halka uu wadanka Malawi uu kaga yaala qaaradda Afrika. Haddaba dalka Malawi jiha ahaan qaaradda Afrika ma wuxuu kaga yaalaa xarafka A koonfur bari, xarafka B dhanka waqooyi, xarafka C dhanka galbeed, mise xarafka D dhanka Koonfur Galbeed? Afartaa mid ka mid ah ayuu noqonayaa jiha ahaan. Xafse, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi. Haye.
Walaal, haddii aan isku dayo jawaabtan, kolley aqoon ahaan ma aha, dalka Malawi.
Waktiga kugu socda.
Ha, waxaan leeyahay dalka C, xarafka C.
Aada umahadsan tahay. Waxay leedahay xarafka C oo ah dhanka galbeed ee qaaradda Afrika ayuu ku yaalaa bay leedahay wadanka Malawi. Su-aaluhu waa nasiiba. Su-aashii ugu horreysay Xafse way saxday. Su-aasha labaad ma saxda mise way qaladay xarafka C? Aynu aragno.
Waan ka xumahay Xabsahay, su-aashii koowaad waa saxda, laakiin tii labaad aynu ku weydiin inaad nasiib ku yeelato maadan sixin. Waxaa ka mid taha daawadaasha barnaamijkeen muddaa ku xirnaan, laakiin aan ka xumahay inaad hareer martay jawaabta su-aashii labaad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu waa kale ay nasiib badan yihiin in muddaana barnaamijka ku xirnayd. Xafsa iyo daawadayaasheena ku sugan degmada Jalalaqsi iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan iyo dalkii hooyaba, aad si aad baad u mahadsan tahay Xafsa, waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsana barnaamijka ugu xirantihiin. Bal markaana daawadayaasha alaaba naga codsada qalinkii waraaqo isku agaalin inaynu uga faa'iidayno su-aalahaynu weydiino, aynu aragno jawaabta saxda ayaa noqonaysa waa xarafka A, oo aan jecelaha daawadayaasha inaan usii dulmaree. Jiha ahaan waddanka Malawi qaaradda Afrika wuxuu kaga yaalaa xarafka A, waa dhanka Koonfur bari. Tusaale ahaan haddaan wax yar u dulmarana daawadayaashina, dalka Malawi waa dal ku yaala dhanka Koonfur bari ee qaaradda Afrika. Waa dal aysan marin bad, waa wadamada dunida ee aan lahayn bad oo wax bada ma laha. Wuxuu ku yaalaa dhinac afarta gees ama dhinac kastaba waxa ka xiga wadan, marka bad ma laha wadanka Malawi. Waxaana caasimad u ah magaalada Lilongwe oo ah caasimadda waddanka Malawi. Wuxuuna waddanka Malawi oo xorriyadiisa ka qaatay gumaystii Ingiriiska. Marka daawad haddaa qoranaysa, waddanka Malawi jih ahaan wuxuu ku yaalaa dhanka Koonfur bari, waa wadan aan lahayn bad, dhinac kasta waxaa ka xiga wadamo kale oo weliba dhinaca beriga. Waxaa caasimad u ah magaalada Lilongwe, halka waddanka Malawina oo xorriyadiisa uu qaatay ama uu ka qaataan iraahday gumaystii Ingiriiska. Xafsa way mahadsantahan, filay daawadaasheenana in ay ka faa'iidaysteen. Waaya, bal markaana qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caaw, iyadoo qadadku ay badan yihiin meel walba dunida ka joogtiin, aanu jecelna fursad inaynu siino daawadayaasha qadka xiga ee nasiib ku yeesha. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam walaal.
Fadlan magacaagii halkaad joogtid.
Cabdixakiin Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Gordhigle.
Degmada Warta Nabadda, Cabdixakiin ayaa lagu yidhaha, soo maaha?
Cabdixakiin Maxamed Xirsi.
Cabdixakiin Maxamed Xirsi oo ku xidhan barnaamijka, aan filayo inay tahay markii kuugu horreysay Cabdixakiin, haddaana qaldaneen.
Haa, waa markii ugu horreysay walaal. Haa, waa ku xirnaa, laakiin waa caawa ayaa nasiib yeesho soo dhaco.
Waan ku faraxsanay inaad fursadda heshay, in muddaana waa laga yaabaa inaad ku xirnayd barnaamijka, soo maaha Cabdixakiin? Qadka telefoonka fadlan igala soco si su-aasheenu ku weydiin aad igala socotid. Aan kaa codsanayo, fadlan qadka telefoonka igala soco.
Haye walaal, haye.
Su-aasha usoo baxday Cabdixakiin ayaa noqonaysa sida shaashada barnaamijka daawadayaashu ay ka arki karaan. Su-aaluhu waa nasiibe. Waxaad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Berdaale. Haddaba degmada Berdaale ma waxay hoos timaadaa xarafka A gobolka Bakool, xarafka B gobolka Baay, xarafka C gobolka Shabeellada Hoose, mise xarafka D gobolka Gedo? Afartaa gobol mid kamid a ayay hoos timaadaa degmada Berdaale. Cabdixakiin, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi. Waan filayaa in aad Cabdixakiin oo waqtigaa kugu socdo waa ogtahay.
Si fiican, si fiican walaal, waa xarafka B, xarafka B, bay.
Xarafka B buu leeyahay ee gobolka Baay iyo hoos timaadaa buu leeyahay degmada Berdaale. Cabdixakiin waxaynu ka codsanaynaa qadka telefoonka inuu nagala socdo. Waxaynu xasuusinaynaa isagii daawadayaasha kaleba TV-gii internetka, haddaad fadlan ag joogtid ka fogow qadka telefoonkana nagala soco si codkaagu faseexayna u maqalno. Haddaba su-aashiinu weydiinay Cabdixakiin oo jooga degmada Warta Nabadda waxay ahayd: waxaan sheegtaa magaca gobolka ee hoos timaada degmada Berdaale. Qaas ahaan gobolladaynu u sheegnay, wuxuu leeyahay xarafka B ee gobolka Baay. Ma saxay su-aashiinu weydiinay mise wuu qalday? Aynu aragno. Hambalya, hambalyanu ku leenahay Cabdixakiin. Su-aal waliba waa $50. Xawaalada Taaj ee barnaamijkeena soo guudiyey si gaar ahaanad u fuudaysay sanadkan waxay ballan qaadayaan siday hore u sameeyeen dhammaan daawadayaasha barnaamijka ku guuleysta in meel waliba oo ay joogaan, miyi iyo magaalaba, inay abaalmarintooda gaarsiinayaan. Waan filayaa sidoo kale adigoon inaad diyaar u tahay su-aasha labaad aad nasiib ku yeelatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa, diyaar unahay.
Waaya, waxaa sheegtaa magaca abwaanka tiriyey guurowgan. Marka fadlan ii dhegey, si fiican ii dhegeyso. Waxaad sheegaysaa magaca abwaanka tiriyey guurowgan, guurowgaas weliba qayb ka mid ah: qofkii dhaayo furan baa dhibaatada dareemo, dhudhan laysu geeyiyo itaal kama dhammaatee, ninna keligii dhagax dahab ka dhalaalin maaye. Haddaba waxaa tiriyey guurowgaas afartaa qof aan kuu sheegi doono mid ka mid ah: Laashin Carabow miyaa xarafka A, xarafka B Cabdulla Geedanaar, xarafka C Maxamed Gacal Xaayow, xarafka D Carays Ciise Kaarshe? Cabdixakiin, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi. Haye, halo.
Haa walaal, haa, waa ku maqlaa.
Waktiguu kugu socdaadoo raalliya.
Waxaa tiriyey xarafka C, Maxamed Gacal Xaayo.
Aad si aad u mahadsan yahay Cabdixakiin Maxamed Xirsi oo jooga degmada Warta Nabadda, ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya isagoo ku sugan degmadaas. Waxa aynu weydiinay su-aashii ugu horreysay nasiib ku yeesha wuu saxay, laakiin su-aasha labaad aynu weydiinay ma saxay mise wuu qalday? Wuxuu leeyahay xarafka C Maxamed Gacal Xaayow. Aynu aragno jawaabta.
Hambalya, hambalyaanu ku leenahay Cabdixakiin. Su-aashii koowaad aynu ku weydiina waa $50. Su-aasha labaad aynu ku weydiinana waa 50 kale. Xawaalada Taaja barnaamijkeena fuudaysay waxay ku haysaa $100. Haddii se asaxday su-aasha saddexaad ayaad heli doontaa fursadda ah inaad barnaamijka sii wadatid iyo in kale oo aan filaya diyaar inaa u tahay. Soo maha, Cabdixakiin?
Haa walaal, haa.
Waayahay Cabdixakiin, oo qaybta farsamada waxaa lii sheegayaa in aad la joogtid dad oo aan kaa codsanayo fadlan inaad ka fogaatid ama dad ay kula joogaan sida codka uu nagu soo noqonayo. Marka waxaa imaanaysa inaynu kaa shakino. Adoo raalli, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid haddii lagula joogo.
Laylama joogo walaal, laylama joogo, haye.
Mahadsanid. Su-aasha saddexaad ayaa waxay tahay, su-aaluhu waa nasiibe, sida shaashadda barnaamijka daawadayaashu ay ka arkaan. Fadlan waxaad sheegtaa magaca waddanka uu dalka New Zealand uu ka qaatay xorriyaddiisa. Waddanka New Zealand wuxuu xorriyaddiisa ka qaatay xarafka A waddanka Faransiiska, xarafka B waddanka Maraykanka ama USA, xarafka C waddanka Spain, xarafka D waddanka UK. Cabdixakiin, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi. Waqtiguu kugu socdaa.
Haye walaal, haye.
Haye, ka faa'iidayso, haye.
Waxa uu ka qaatay USA, xarafka B.
Aada u mahadsan tahay. Wuxuu leeyahay waddanka Maraykanka ee USA, xarafka B ayuu leeyahay. Su-aasheenu weydiinay Cabdixakiin Maxamed Xirse oo ka mid ah daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya, markiisi ugu horreysana ay tahay in muddaana sugayay, kuna sugan degmada Warta Nabadda. Labadii su-aal ee ugu horreysay inuu weydiinay wuu saxay, iyadoo su-aal walba ay tahay $50, laakiinse go'aankuu ku xiran yahay haddii uu saxo su-aasha saddexaad iyo in kale, kadibna uu heli doono go'aanka ah inuu barnaamijka sii watay in kale. Wuxuu leeyahay waddanka New Zealand wuxuu xorriyaddiisa ka qaatay xarafka B waddanka Maraykanka ee su-aasheenu weydiinay ma saxay mise wuu qalday? Waase waddankee? Waan ka xumahay, maaha Maraykanka waddanka uu ka qaatay xorriyadda, waa waddanka UK. Cabdixakiin oo jooga degmada Warta Nabadda, dadaal wanaagsan, balse waan ka xumahay su-aashii saddexaad inuu weydiina uu hareer maray. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan asagii daawadaasheena kale ee ku sugan degmadaas. Waayahay daawad, haddaad imika nugu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiyaha magaalada ta London, oona ay noo tahay sanadkii toddobaad ee si xiriira uu barnaamijka u socdo. Aynu u hambalyanayna dhammaan inta barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo guud ahaan inta barnaamijka u dhabar adeegtay ee dhinac kasta barnaamijka ka qayb qaadata. Qadadka kale ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaagii, halkaa joogtid. Waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa si codkaagu faseexaynu u maqalno. Waayahay, daawadahaas waxaa moodaa meel buuqa inuu joogo, run ahaantiina laga yaabay in ay adag tahay inuu qadka kusii jiro. Haddii aan jeclaan lahaa fursad inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Waayo, waynu ka gudbaynaa daawadahaas iyadoo sababa la xiriira ay la xiriirto waxaan umoodaa weli telefishinka inuu qofka daawanayo. Marka waqti yar baa inoo dhexeeya ilaa 30 ilbiriqsiya, marka way adkaanaysaa in qofka aan ismaqalno. Si fursadda aan u siina daawadaasha, waxaanu badanaa ka codsanaynaa fadlan TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysiin ka fogaada si codkiinoo faseexa aynu u maqalno. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaagii, halkaa joogtid.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi oo jooga degmada Afgooye.
Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose aad joogtaa Cabdiraxmaan. Aan filaya inay tahay markii kuugu horreysay ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Si fiican, si fiican.
Waayahay, in badanna waa laga yaabaa inaad sugaysay.
Ha.
Cabdiraxmaan, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan, kusoo dhowo barnaamijka. Waan kaaga mahad celinaya inaad joogtid goob aan buuq lahayn. Cabdiraxmaan, daawadayaasha aala baynu ka codsanayno inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda fasiixa aynu u maqalno. Qadka telefoonka fadlan igala soco. Su-aasha kuu soo baxdayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka aad ka aragtid, su-aaluhu waa nasiib. Cabdiraxmaan, waxaad sheegtaa magaca hogaamiyihii yidhi "Haddii aysan geeridu ii imaanayn, dowladaha Yurub dhammaan waxaan ka dhigi lahaa dowlada Islaamiya." Marka fadlan si fiican u dhegeyso. Waxaa sheegaysaa hogaamiyihii yidhi, magaca hogaamiyihii yidhi "Haddii aysan geeridu ii imaan lahayn, haddii aysan geeridu ii imaanayn, dowladaha Yurub dhammaan waxaan ka dhigi lahaa dowlada Islaamiya." Marka ma wuxuu noqonayaa xarafka A Cali ibnu Abi Daalib, xarafka B Cumar bin Cabdilcaziiz, xarafka C Salaaxudiin Alayubi, xarafka D Haruun Al Rashiid? Cabdiraxmaan, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Jawaabtaas haddaan isku dayo waa Salaaxudiin, xarafka C.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan oo ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya in muddaana sugayay, isagoo ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Su-aasheenu weydiinay ma saxay mise wuu qalday? Isagu wuxuu leeyahay waa xarafka C, Salaaxudiin Al Ayubi. Ma saxay mise wuu qalday?
Hambalyo, hambalyaanu ku leenahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan. Waad saxday su-aashii ugu horreysay, iyadoo su-aal weliba ay tahay $50. Xawaalada Taaja barnaamijkeena fududaysan ay ballan qaadaysa haddii su-aalaha soo socda laba ka mida aad saxdid in aad yeelan doontid go'aanka ah inaad barnaamijka sii wadatid iyo in kale. Waa sidaa sheegtay daawadaashu ay arki karaan ee hogaamiyihii yidhi haddii aysan geeridu ii imaan dowladaha Yurub dhammaan waxaan ka dhigi lahaa dowlada Islaamiya. Waa siduu sheegay, waa xarafka C, Salaaxudiin Al Ayubi. Aan filayo daawadaashu inay qorteen. Su-aasha xigta ayaan jecelahay, Cabdiraxmaan, inaan u gudbo. Aan filayo inaad diyaar u tahay.
Si fiican, diyaar aan.
Mahadsanid. Su-aasha xigta ayaa waxay tahay, sida shaashadda barnaamijka aad ka aragtid, su-aaluhu waa nasiib, qof walba iyo su-aashiise. Waxaad sheegtaa maalinta dunidu u astaysay inay tahay maalinta caafimaadka adduunka. Haddaba maalinta dunidu u astaysay inay tahay maalinta caafimaadka adduunka ma waxay ku beegan tahay xarafka A, 7da bisha April, xarafka B, 7da bisha May, xarafka C, 7da bisha June, xarafka D, 7da bisha July? Cabdiraxmaan, afartaa taariikhan kuu sheega mid kamid ayaa noqonaysa maalinta caafimaadka adduunka. Waxaad haysataa, Cabdiraxmaan, 20 ilbiriqsi. Waqtiguu kugu socdaa, Cabdiraxmaan, xasuusnow.
Haddaan jawaabta isku dayo waa D, xarafka D.
Xarafka D, 7da bisha Julaay ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan oo jooga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Barnaamijkiin muddaa ku xirnaa, caawana nasiibku uu siiyey, iyadoo su-aashii ugu horreysay inuu weydiinay uu saxay, laakiin su-aasha labaad aynu weydiinay aynu ogaano haddii uu saxay in kale. Isagu wuxuu leeyahay xarafka D, 7da bisha Julaay. Ma sax ba mise waa qalad? Waan ka xumahay, Cabdiraxmaan, su-aashii koowaad way saxday, laakiin tii labaad aynu ku weydiinay waad hareer martay. Waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan adigii daawadaashina kale ee ku sugan degmada Afgooye iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Aan uga faa'iidayna daawadaasha qalinkii waraaquu isku agaalin sida alaabaynu ballan qaadnay. Su-aasha ayaa waxay noqonaysaa jawaabteeda saxda waa xarafka E, 7da bisha Abriil ayaa noqonaysa maalinta dunidu u astaysay inay tahay maalinta caafimaadka adduunka. Waan filaya daawadaashu inay qorteen. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Waayahay, qadadka kale aan jecela bal markaan intaanan u gudbin inaan dib ugu laabto qaar kamida fariimaha kala gedisan aad noogu soo qoraysiin boggeena Kulan iyo Wax Kororsi ee Facebooka. Qaybta hoose iyo shaashadda barnaamijka aad ka arki kartiin fariimo kala gedisanna caalamka aad inooga soo dirteen. Dhammaantiin aynu idinkaga mahad celinayno. Aan dib ugu laabto qaar kamida fariimaha aad soo dirteen. Aan filayo su-aashaasna inaad qorateen sida shaashadda barnaamijka aad ka aragteen. Daawadaashan jecela laba ilaa saddex qofood inaan ka gaarsiiyo. Daawadahan waxaa la yihahdaa Ubax Maxamed, waxay joogtaa magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Bahda barnaamijka salaamaysa Ubax waxay soo qortay magacyo aad u fara badan aan lasoo koobi karin. Dhammaantood waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Waxayna qaybta uga hooseysa ay sheegtay inay tahay sanadkeedii lixaad ee barnaamijkan ay ku xidhan tahay oo ay wax badan ka faa'iiday. Ubax iyo asxaabta la joogta magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Laba ilaa saddex qofood oo kala jecela fursadda inaan siiyo. Cabdixakiin Maxamed wuxuu isna ka mid yahay daawadaasha barnaamijkeena daawanaya. Waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Gaarisa. Waa markaygii lixaad ee aan barnaamijka ku xidhanahay, sanadkaygii lixaad buu ka wadaa ee barnaamijkan ku xidhanahay. Aniga iyo asxaab fara badan baynu salaamayna buu leeyahay. Waxaynu joognaa goob ganacsi oo ku taala magaalada Gaarisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laba ilaa saddex qofood oo kale aan jeclaa fursadda inaan siiyo. Cabdulaahi Maxamed isna wuxuu ka mid yahay daawadaasha barnaamijkeena ku xidhan. Waxaa joogaa buu leeyahay magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Malaysia. Waxaan ka mid ahaa buu leeyahay ardada Soomaalida wax ka barata jaamacadaha ku yaalla waddankaas. Barnaamijkaana aad baan uga faa'iiday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigii daawadaasheena kale ee jooga Malaysia. Maxamed Shirwac waxaan joogaa buu leeyahay Caabud Waaq, gobolka Galgaduud. Bacda barnaamijku salaamaya. Waxaan aad iyo aad u salaamaya buu leeyahay dhammaan inta barnaamijka. Ramadaan wanaagsan Maxamed, iyo 4tii sano ee ugu dambeysay ayaan ku xiranaha buu leeyahay. Faysal Maxamed isaguna wuxuu joogaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Baydhabo Jannaay ayaan joogaa buu leeyahay. Aad iyo aad baan ugu xiranahay, qoyskayga iyo aniguba shaashada kama horkacna buu leeyahay xilliga afurke. Aad baad u mahadsantahay Liibaan Maxamed Shirwac, isaguna ku nool Caabudwaaq. Caawre Caabudwaaq qoraaladu ay ku badan yihiin, wayna salaamayaan. Waad mahadsantihiin. Faysal Maxamed isna wuuna salaamay. Laba ilaa saddex qofood. Aamina Maxamed iyaduna waxay kamid tahay daawadaasha Aamina Maxamed Cismaan ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena ku xidhan. Waxaan joogaa bay leedahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Aamine iyo afar qof oo magacyadooda soo qortay oo Cabdirasaaq, Maxamed Cali iyo Daahir ay ka mid yihiin oo barnaamijka la daawanaya. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin reer Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota ee barnaamijka daawanaya. Hal qad ayaan qaadanaya, kadibna waxaanu ku yara nasan doonaa xawaalada Taaj, balse qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaagii, halkaa joogtid.
Cabdullaahi Cabdi Cali Saciid oo kaasoo wacaya Kismaayo.
Cabdulaahi oo jooga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aan filaya Cabdulaahi inay tahay markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid.
Aad iyo aad, marar badana isku day way ii suurageli waysay, nasiibkii hadda ii suuragashay.
Waan ku faraxsannahay inay kuu suurta gashay, Cabdulaahi oo jooga magaalada Kismaayo. Cabdulaahi, su-aaluhu waa nasiib, sida qadadka taleefanaduba ay nasiib u yihiin. Su-aasha kuu soo baxday aan jeclaha bal markaan inaan u gudbo, sida shaashadda barnaamijka daawadayaashu ay ka arki karaan. Cabdulaahi, waxaa sheegtaa inta kilomitir ee ay isku jiraan magaalooyinka Gaalkacyo Iyo Garowe. Haddaba labada magaalo ee ka tirsan dhulkii Soomaaliya ama dhulkii hooyo ee Gaalkacyo iyo Garowe, ma waxay isku jiraan xarafka A 200 oo kilomitir, xarafka B 260 kilomitir, xarafka C 300 oo kilomitir, mise xarafka D 360 kilomitir? Cabdulaahi, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi. Haye, waqtiguna wuu kugu socdaa Cabdulaahi, ka faa'iidayso.
Xarafka, bismillah, xarafka E.
Xarafka E ayuu leeyahay 200 oo kilomitir. Daawada Cabdulaahi oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, inoona sheegay in muddo inuu barnaamijka sugayey, caawana ay u suurta gashay. Aynu aragno sida qadadku taleefanada nasiib u yihiin ayay su'aaluhuna nasiib u yihiin. Isagu wuxuu leeyahay waa xarafka E, 200 oo kilomitir. Ma saxay mise wuu qalday? Waan ka xumahay Cabdullaahi, aad baad u mahadsantaha. Waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan adagii daawadaasheena kale ee jooga Kismaayo iyo guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose. Laakiin su-aasheenu ku weydiinay maadan sixin, waad hareer martay, waad se dadaasha. Aad baad u mahadsantaha. Daawadaasha qalinkii waraaquu isku gaaliin aanu jecelnahay inuu uga faa'iidaynay. Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa xarafka B, 260 kilomitir. Cabdullaahi oo jooga Kismaayona waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waayahay daawad, haddaad iminka nugu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo ay noo tahay sanadkii toddobaad oo si toosaad ugala socotiin telefishinka Universal. Aana run ahaantii xuseena dhammaan fariimaha iyo fikradaha aragtida kala gedisanada noo soo dirtaan meel baad caalamka joogtaan. Waxaan sidoo kale xasuusinaynaa qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysiin. Fadlan waxaad soo garaaci kartaa haddii aad haysatid taleefanada shirkadaha Golis iyo Telesom. Fadlan ka hormari 01, kadib raacsi 65 55 55. Waa haddaa haysatid taleefanada shirkadaha Golis iyo Telesom. Haddaa haysatid shirkadda Hormuud, fadlan waxaad sidoo kale garaacdaa 65 55 55. Qadadku way buux dhaafaan, waan ognahay saacadihii ugu dambeeyeen ay soo buux dhaafiyeen daawadayaashu, laakiin waa nasiib. Waxaan u mahad celinaynaa xawaalada Taajo barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed dhammaan guulaystayaasha barnaamijka gaarsiista abaalmarintoodii siday u ballan qaaday, miyi iyo magaalaba meel walbay joogaan. Laakiinse daawada Cabdiweli oo isagu ka mid ahaa daawadayaashii teleefonkiisa inuu ku daalnay si abaalmarintiisa inuu gaarsiino, maanta ayaynu ishelnay, beriteenu jecelnahay abaalmarintiisa haddii ay beedmo in aynu gaarsiino. Bal markaan aynu ku yara nasanno xawaalada Taaj ee barnaamijkeena fuudeysay.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sanadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay Taaj, way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaan u fudaysa meel baa dunida ka joogtiin aynu leenahay. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee isla caawa barnaamijkeena. Isku soo noqod wanaagsan. Aynu u mahad celina xawaalada Taaj, iyagana barnaamijkeena fuudeeyay, dhammaan abaalmarinada gaarsiiyey intii ku guulaysata barnaamijka toddobaadkeenii hore iyo weliba toddobaadkaanu leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, bal markaana aynu jecelnahay qadadka tale inuu nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa, aynu fursad siino qadka xiga ee nasiib ku yeeshay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaagii, halkaa joogtid?
Maxamed.
Maxamed, codkaaga aad igu gaaban. Maxamed ayaa lagu yidhaha, soo maaha?
Haa.
Maxamed oo jooga?
Degmada Yaaqshiid.
Degmada Yaaqshida, gobolka Banaadir. Maxamed, waxaynu ku leenahay kusoo dhawow. Waa laga yaabaa markii koowaad ee inay tahay kuugu horreysa barnaamijka.
Haa.
Codkaaga aad u liita. Qaybta koowaad ee stuudiyaha, Maxamed soo jooga degmada Yaaqshida, gobolka Banaadir, ka mid ah daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Bal markaan aan dib ugu laabto Maxamed, hadduu si fiican ii maqlo. Maxamed, adigu mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, zaa'idan ku maqlaa.
Mahadsanid.
Codkayga ma maqashid?
Haddaan ku maqlaa. Stuudiyaha koowaad ee run ahaantii codku marka hore ugu gaabnaa, laakiin iminkaan ku maqlaa. Aad baad u mahadsantaha Maxamed. Waxaad igala socotaa fadlan qadka telefoonka ka tag haddii aad joogto goobta uu yaalla internetka ama TV-ga barnaamijka ka daawanaysid, si codkaagu fasiixa u maqalno.
Okay.
Mahadsanid, Maxamed. Su-aashuu soo baxday oo aan jecelahay qadka telefoonka inuu igala socdaya waxay tahay sida shaashadda barnaamijka ku taalla. Maxamed, fadlan waxaa sheegtaa magaca dalka 10aad ee ugu dhulka weyn adduunka ama ugu dhulka ballaaran. Haddaba magaca dalka 10aad ee ugu dhulka weyn dunida ma wuxuu noqonayaa xarafka A, wadanka Canada, xarafka B, wadanka Ruushka, xarafka C, wadanka Algeria, xarafka D, wadanka Iran? Afartaa mid kamid ayaa noqonaya wadanka 10aad ee ugu dhulka ballaaran dunida. Maxamed, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi. Haye, waqtiguu kugu socdaa, Maxamed, oo ka faa'iidayso.
Kula socda.
Haye, haye, waqtiguu kugu socdaa, Maxamed, iyose waqtigu kaa dhicin.
Shaashadda igu soo daadan su-aasha.
Waan ka xumahay, sidaan sheegay shaashadda maaha inaad nagala socotay khadka telefoonka. Maxamed, waqtigaa kaa dhacay. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, laakiin ay noqonaysa inaan kaa gudbo. Daawadayaasha alab waxaynu ka xasuusinayna, haddii fadlan ka qayb qaadanaysa barnaamijka, ka fogow goobta internetka iyo TV gu yaallo. Maxamed wuxuuba leeyahay shaashadii aan hor fadhiya. Marka taa sidaa daraaddeed waqtigiibaa ka dhacay, 20 kiilo biriqsiya loo qabtay. Waan ka xunnahay, su-aasheenu weydiinay ma uusan helin fursad uu kaga jawaabo. Bal markaana aynu uga faa'iidayna daawadayaasha sida alaba dhacda, dalka 10aad ee ugu dhulka weyn dunida waa wadankee? Waa xarafka C, wadanka Algeria. On jecelaha daawadayaasha inaan usii dul maree wadanka Algeria. Daawada, haddaad qoranayso, jecelahay si gaara inaad qaybtan aad u siisiin fikir iyo aragti baad ka qoratiin. Wadanka Algeria waa wadanka 10aad ee ugu dhulka weyn dunida maanta aynu ku noolnahay. Sidoo kalena waa wadanka ugu dhulka ballaaran qaaradda Africa, sidoo kalena ah wadanka ugu dhulka ballaaran wadamada dunida Carabta. Marka waxyaaba badan buu isku darsaday. Dalka Algeria waa dalka 10aad ee ugu dhulka weyn adduunka, daawade, ah sidoo kale dhulka ugu dhulka ballaaran qaaradda Africa. Wadan marka la yihahdo qaaradda Africa, waxa ugu dhul ballaaran wadanka Algeria. Wadamada dunida Carabta laisku yihahdo maantay, oo ay Soomaaliya ka mid tahay, waxaa ah wadanka ugu dhulka ballaaran Algeria. Dalka labaad ee ugu dhulka ballaaran wadamada dunida Carabta wuxuu noqonayaa Sacuudiga, laakiin koowaad waxaa galaya Algeria. Africa waxaa galaya koowaad Algeria. Dunida maantaynu ku noolnahayna 10aad dhulka ugu ballaaran wadanka galaya waa wadanka Algeria. Marka waxyaaba badan buu isku darsaday, aan filayo daawadayaashu in ay qorteen. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaagii iyo halkaad joogtid.
Magacayga waa Cumar.
Oo jooga?
Oo jooga Muqdisho.
Aad baad umahadsantahay, Cumar.
Wacalaykum salaam.
Waxaan kaa codsanayaa fadlan in aad igala socotid telefishin qadka telefoonka oo aad ka fogaatid TV-ga internetka. Codkaaga nugu soo noqonaya 30-ka ilbiriqsi noo dhexaysa. Waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid.
Ka fogaaday.
Waayahay, daawada Cumar intuu ka fogaanayo goobta TV-ga internet ku yaalla, waxaynu daawadayaasha alab aynu xasuusinaynaa, fadlan haddaad ka mid tahay daawadayaasha qadadka ku jira ama doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan, waxaad fadlan ka fogaataa TV-ga internetka barnaamijka aad ka daawanaysid. Waxaa kaloo inaga xasuusina, barnaamijku hawada wuxuu ka maqan yahay maalmaha Jimcaha iyo Sabtida, sida berito iyo saa dambe oo Sabtiya. Marka qadadka telefoonada haddaad soo wacdiin, macnaheedu waxay tahay barnaamijkii hawada kuma jiro, idinkiina waqtiga baa inka dhamaanaya. Marka waynu nasanaynaa maalmaha Jimcaha iyo Sabtida, waxaynu hawada kusoo noqonaa maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Waxaad fadlan dib usoo wacdiin maalmahaas aanu barnaamijka hawada ku jirno. Marka Jimcaha iyo Sabtida waynu nasanaynaa. Cumar oo jooga magaalada Muqdisho aan dib ugu laabanaya. Cumar, waan filaya qadka telefoonka inaa markaan igala socotid.
Waan kala socda.
Waayahay, su-aasha kuu soo baxda, su-aaluhu waa nasiib ayaa noqonaysa sida shaashada barnaamijka ku taalla. Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii ugu horreeyey ee loo diray magaalada Madiina si uu reer Madiina u bara Qur'aanka Kariimka. Marka magaca saxaabiga waa mid kamid a afarta saxaabiyan kuu sheegi doona. Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii ugu horreeyey ee loo diray magaalada Madiina si uu reer Madiina u baro Qur'aanka Kariimka. Ama wuxuu noqonayaa xarafka A, Cabdullaahi ibnu Mascuud, xarafka B, Cabdullaahi ibnu Cabaas, xarafka C, Jacfar ibnu Abi Dhaalib, xarafka D, Muscab ibnu Cumayr. Afartaa mid ka mid ayaa noqonaya jawaabta saxdaaye. Cumar, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Jawaabta waxay noqonaysaa B.
Ya?
B, Muscab bin Cumeer.
Xarafka B miyaa dhahday?
B, D, D.
Ha, D. Okay, xarafka D, Muscab ibnu Cumayr ayaad leedahay. Aad iyo aad baad umahadsantaha, Cumar oo jooga magaalada Muqdisho, kamid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya in muddaa sugaya, caawana nasiibku u suurta galay. Su-aaluhuna waa sidaas oo kale, qadadku hadday nasiib yihiin, su-aaluhuna waa nasiib, qof walba su-aal baa usoo baxaysa. Wuxuu leeyahay waa xarafka D, Muscab ibnu Cumayr. Aynu aragno Cumar su-aasheenu weydiinay ma saxay mise wuu qalday?
Waayahay Cumar, oo hambalyanu ku leenahay. Su-aal waliba waa $50. Xawaalada Taaja barnaamijkeena fududaysa waxay ballan qaadaysaa labada su-aal ee soo socda haddii aad saxday sidoo kale inaad ka mid tahay daawadayaasha loo doortay in ay sanadkan ama loo diri doono abaalmarintooda. Cumar, oo su-aasheenu ku weydiina waa sax, waa sax, waad saxday. Hambalyo, Muscab Ibnu Cumayr, waa jawaabta saxda. Waan filayaa su-aasha qaybtii labaad iyo saddexaad baa ku hartay, su-aalo kale inaad diyaar u tahay.
Marka haddaan kuwa kale asaxo, misku xiran yihiin su-aalahan mise kan waan?
Sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, Cumar, oo in muddaana waa daawanaysay sidaa noo sheegtay, daawaduhu waa inuu saxo ugu yaraan saddex su-aal, kadib ayuu yeelan karaa go'aanka ah inuu barnaamijka sii wato iyo in kale. Marka adigu kow baa maraysaa, laba kalaa kuusii hartay, weli xilligii go'aanka maada gaarin.
Waya.
Waayahay, labada kale diyaar baa u tahan filaya.
Waan u ahay, insha Allah.
Mahadsanid. Su-aasha labaad ee usoo baxda daawada Cumar ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka arki kartiin: waxaad sheegtaa sanadkii uu dhacay kacdoonkii siyaasadeed ee dalka Iiraan ee ay xukunka ku qabsadeen hogaanka maanta haya talada iyo nidaamka siyaasadeed ee ka jira waddankaas. Haddaba sanadkaas uu dhacay kacdoonkii siyaasadeed ee isbeddelka ku dhacay dalka Iiraan ma wuxuu noqonayaa xarafka A 1970-kii, xarafka B 1980-kii, xarafka C sanadkii 1975-tii, xarafka D 1979-kii? Cumarow, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Jawaabtu waxay noqonaysaa 1979, D.
Xarafka D, 1979-kii buu leeyahay Cumar oo jooga magaalada Muqdisho, ka mid ah daawadaasha barnaamijka. Cumarow, aynu aragno haddii su-aasheenu ku weydiinay aa saxday in kale. Su-aaluhu waa nasiib, qof walba iyo nasiibkiisa ee sida qadadkuba ay u yihiin. Cumar wuxuu leeyahay sanadkii uu dhacay kacdoonkii siyaasadeed ee dalka Iiraan ee talada iminka ilaa siyaasadda isbedeshay waddanka Iiraan laga soo bilaabo kacdoonkaas waa xarafka D, sanadkii 1979-kii buu leeyahay Cumar. Su-aasha ma saxay mise wuu qalday? Hambalyo, hambalyo Cumar, su-aashaadii koowaad waa saxday. Su-aashii labaad aynu ku weydiina waa saxday. Waxaad usii siqanaysaa su-aashii saddexaad oo haddii aad saxdid ay noqonayso sida guud ee sharciga barnaamijku yahay inaad yeelan doontid go'aanka inaad barnaamijka sii wadatid in kale oo aan filayo, Cumar, oo diyaar inaa u tahay.
Insha Allah, insha Allah.
Mahadsanid. Su-aasha saddexaad usoo baxda Cumar ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka ay ka artaan: fadlan waxaa sheegtaa magaca dalka ay magaalada Bayruut ay u tahay caasimad. Xarafka A ma waxay u tahay wadanka Lebnaan, xarafka B wadanka Syria, xarafka C wadanka Libya, xarafka D wadanka Tunisia? Afartaa mid kamid ayay u tahay magaalada Bayruut caasimad. Cumarow, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Jawaabtu waxa weeyaan xarafka E, Lubnaan.
Cumar oo jooga magaalada Muqdisho, ka mid a daawadaasha barnaamijka in muddaa sugaya, caawana nasiib ku yeesheen oo kaga mahad celinana dadaalka dheer iyo dulqaadkuu muujiyey, codsiyadeennana u tixgeliyey. Su-aashii koowaad aynu weydiina wuu saxay, su-aashii labaad aynu weydiina wuu saxay. Bal aynu aragno su-aashii saddexaad aynu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Hambalyo, hambalyo. Waa siduu sheegay, magaalada Bayruut waxay xarun u tahay waddanka Lebnaan. Cumarow, waa iminka iyo go'aan qaadashadii. Su-aashii koowaad waa saxday, su-aashii labaad waa saxday, su-aashii saddexaad waa saxday. Saddexda su-aalood mid waliba waa $50. Xawaalada Taaj waxaa kuu taalla 150. Go'aanka adigaa leh. Haddaad doonti waa sii wadan kartaa tartanka, haddii aad doontidna halkaabaa ku hakin kartaa. Soo dhawow, Cumar.
Marka haddaan sii wado aan qaldo, way iga go-ayaan markaas wixii aan
Haddii aad sii wadatid oo aad saxday su-aasha kale, waxaa kuu kordhaya abaalmarinta. Haddiise aad hareer martid Haddaa qaladid oo aad hareer martidna, dhammaan waxaa meesha ka baxaysa intii aad ku guulaysatay.
Haddaan qaldana?
Marka go'aanka adigaa leh.
Marka halkan igu hakay.
Halkaana jecesha inaad ku ekeysid. Cumar, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Cumar Maxamed Cumar bal.
Cumar Maxamed haye?
Cumar.
Cumar Maxamed Cumar ayaa lagu yidhahdaa.
Ah.
Okay, degmadee joogtaa si ay noogu fududaato markaynu kula soo xiriirayno inaynu hubino waxyaabahaas oo dhan?
Degmada Dharkenley.
Degmada Dharkenley ayuu joogaa Cumar Maxamed Cumar. Soo sax maaha intaa?
Ah.
Qadka iigu jir fadlan. Waxaynu kaa qoranaynaa taleefonka nambarkaaga saxda si lagula soo xiriiro. Cumar Maxamed Cumar oo jooga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, ka mida daawadayaasha barnaamijkeena caawa ku guulaystay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, iyadoo uu go'aansaday inuu halkaa ku hakiyo. Daawadayaashu badanaa qaarkood way sii socdaan, qaarna halkaa bay ku hakiyaan. Cumar Maxamed Cumar, hambalyaynu ku leenahay, ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena sanadkan 2019-ka, inoo ah sanadkeenii toddobaad ee barnaamijkan wax kororsi ee bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaynu leenahay fadlan taleefon nambarkaaga saxda noo reeb si abaalmarinta aynu kuu soo gaarsiino. Waayo haddaad iminku nagu soo biirto, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi si toosa kaga imaanaya telefishinka Universal studiyaheena magaalada ta London. Inoo tahay sanadkii toddobaad. Aan jecelahayna inaan daawadayaasha xasuusina, haddaa haysatay shirkadaha Golis iyo Telesom, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka arki kartaa. Fadlan ka hormari 01, kadib raacsi 65 55 55. Haddaa haysatay shirkadda Hormuud, fadlan waxaa garaacdaa 65 55 55. Haddii aad doonaysid fariimo iyo fikrado iyo aragti iyo su'aalo iyo jawaabo tixraac leh, waxaad inoogu soo dirtaa bogga Facebook aynu ku leenahay ee Kulan iyo Wax Kororsi. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka Arki kartid iyo weliba emailkeena kulan@tvuniversal.net. 2 ilaa 3 qofood aan jeclaa fursadda inaan siiyo oo daawadayaasha in badan oo ka mid a qadadku ay soo buux dhaafaan qoraalada aalana u ballan qaadne. Waa Ilyaas oo barnaamijka daawanaya, aad baad u mahadsantihin buu leeyahay. Aad iyo aad baan u jeclaa barnaamijka Kulan Wax Kororsi buu leeyahay. Ilyaas wuxuu joogaa magaalada Toronto ee waddankii Canada. Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiweli Laki isaguna wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran. Maxamed Saciid iyo guud ahaan bahda barnaamijkan salaamaya buu leeyahay, waad mahadsantahay. Axmed oo isaguna jooga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waa sanadkii lixaad ee si toosa barnaamijkan ugu xidhanaa buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Mike Cadde ayaa la yidhaha daawadaha, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayuu joogaa, aad buu u mahadsan yahay. Mustafa Maxamed Cali jooga wadanka Jarmal, qaaradda tan Yurub, bahda barnaamijku salaamaya, waad mahadsan tahay. Maxamed Ibrahim oo isaguna bahda barnaamijka aad buu u daawanaya buu leeyahay, aad baan inii salaamaya buu leeyahay, waad mahadsan tahay. Axmed Daahir oo jooga magaalada Muqdisho, Maxamed Saciid Saxaaf iyo guud ahaan reer Universal, bahda Kulan Wax Kororsan salaamaya buu leeyahay. Deeq Cumar Qaasim isna wuxuu joogaa degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, bahda barnaamijka ku salaamaya. Daawada Isxaaq Muuse isaguna wuxuu ka mid yahay daawadaasha barnaamijkeena daawanaya, waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Aad baan u jecelnaha buu leeyahay Isxaaq. Ilaa iyo lix qofood buu soo qoray, dhammaantood inuu salaamayna. 2 ilaa 3 qofood aan jeclaa fursadda inaan siiyo. Daawadahan waxaa la yihahdaa Cabdiweli Cismaan Maxamed, uu ka mid ah daawadaasha barnaamijka, uu jooga magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Cabdiweli wuxuu leeyahay barnaamijka aad baan ugu xirannahay, laakiin waxaynu codsanaynaa in sanadkan laga badiyo waqtiga, halka saac way nagu yartaa buu leeyahay Cabdiweli oo jooga magaalada Boorame. Codsigaaga waad ku mahadsan tahay. Daawadahan waxaa la yihahdaa Mustaf Maxamed, wuxuu ka mid yahay daawasha barnaamijka, waxaan joogaa Gabiley, aad baan u salaamaya reer Universal, aniga iyo asxaabta iyo qoyska ila joogta buu leeyahay. Waynu jecelnahay reer Gabiley haddaynu nahay barnaamijka. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadaasheena kale ee jooga Gabiley. Qadka ugu dambeeya ee barnaamijkeena caawa nasiib ku yeeshay, iyadoo qadadku ay badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaagii halkaa joogtid.
Cabdirasaaq Faarax Nuur, waxaan joogaa magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan.
Cabdirasaaq oo jooga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Aan filaya inay tahay markii kuugu horreysay barnaamijka, Cabdirasaaq.
Haa, waa markii ugu horreysay.
Mahadsanid. Su-aaluhu way kala gedisan yihiin, in badan oo laga yaaba inaad ku xirneed.
Haa, waa sanadkayga labaadaan ku xiranahay.
Sanadkaagii labaad. Waad mahadsan tahay sidaad ugu xiran tahay barnaamijka. Su-aalaha diyaar baa u taha, fadlan igala soco qadka telefoonka. Su-aasha kuu soo baxday, su-aal waliba waa nasiibe, ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan. Cabdirasaaq, fadlan waxa aad sheegtaa, aan jeclahay daawadayaasha in ay su-aasha arkaan haddii ay bidmo, qaybta farsamadan sugayaaye, waxaad sheegtaa inta suuradood ee ka bilowda alxamdulilah. Tira ahaan suuradaha ka bilowda alxamdulilah ma waxay noqonayaan saddex suuradood xarafka A, xarafka B afar suuradood, xarafka C shan suuradood, xarafka D sagaal suuradood? Cabdirasaaq, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi. Haye, waqtiguu kugu socdaa.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah, waa saddex suurad.
Xarafka E saddex suuradood buu leeyahay. Daawada Cabdirasaaq oo jooga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, labadii sano ugu dambeysana barnaamijka ku xirnaa, caawana ay u suurta gashay, aad buu u mahadsan yahay. Su-aasheenu weydiina ma saxay mise wuu qalday? Xarafka E saddex suuradood buu leeyahay. Waan ka xumahay Cabdirasaaq, waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan adigii daawadaasheena kale ee jooga magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Laakiin jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa sida shaashada barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan, waa xarafka C, shan suuradood ayay noqonaysaa. Cabdirasaaq aad iyo aad buu umahadsan yahay, noqonaya daawadihii ugu dambeeya barnaamijkeena caawa. Meel waliba dunida ka joogtiin waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Cabdiqaadir, Cabdirasaaq iyo daawadaasheena kalena dadaal wanaagsan. Waayahay, qadka ugu dambeeyu ahaa Cabdirasaaq. Waxaan jeclaa 2 ilaa 3 qofood inaan soo qaato, khaasatan aan xasuusiyo xawaalada Taaja barnaamijkeena fududeysay. Sidaan hore u sheegna, waynu kaga mahad celinaynaa 100% ballanqaadkooda iyo sida wanaagsan ay sanad walba ay noola shaqeeyaan, ay ballanqaadkay u fuliyaan, u dhiirigeliyaan, ayna u diraan dhammaan abaalmarinada daawadayaasha barnaamijka ku guulaystaan. Jecelahay inaan 2 ilaa 3 qofood soo qabto, kadibna barnaamijkeena caawa uu intaas uu ku eg yahay haddii ee biidmo. Daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaysta dhammaantoodna abaalmarintooda la gaarsiiya waxay kala noqonayaan, haddaan magacyadooda dib ugu laabto sida shaashada barnaamijkeena in badan aan magacyadooda kusoo qaadanay, Fardoose Cabdilaahi Cali waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarinteeda waa la gaarsiiyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay xawaalada Taaj. Fardoose waxaanu leenahay hambaliya. Daawada Cabdulaahi Maxamed Axmed, isaguna jooga magaalada Baydhaba, daawadayaasha barnaamijka ku guulaysta ka mid ahaa, abaalmarintiisi waa la gaarsiiyey, waxaanu leenahay hambalyo Cabdilaahi, aad buu u mahadsan yahay xawaalada Taaj. Daawada Jibriil Shariif Barre, isna jooga degmada Baraawe, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey xawaalada Taaj. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Daawada Cismaan Axmed Cilmi, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey. Aad baad u mahadsantihiin xawaalada Taaj ee abaalmarinta soo gaarsiisay, annagana aynu ku faraxsannahay inuu ku hambalyanayno inaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay. Cabdiqani Xuseen Cilmi isna wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey. Daawada Cabdiweli Xuseen Xasan oo isaguna ay ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay, laakiin marar badan aynu wacnay aynuu suurtagali weysay, iminka waynu ishelnay, waxaanu leenahay Cabdiweli hambalyo, berrito.
Fadlan teleefonkaaga qabo, waxaynu kusoo gaarsiin doonaa abaalmarintaada haddii ee beedmo. Dhammaantoodna daawadaasha aynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waay daawadaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii goraanadkii barnaamijkeena caawan. Dhammaan u mahad celinaya daawadaasha meel bay caalamka joogaan. Berrito hawadaynu ku kala maqannahay, waxaynu dib iskugu soo noqon doonaa haddii ay beedmo maalinta Axadda. Waxaynu nasanaynaa maalmaha Jimcaha iyo Sabtida. Axadda waqtiga markay tahay 6:30 xilliga Geeska Afrika, guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay, innagana inoo tahay waqtiga UK 4:30 ayaynu soo geli doonaa Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Shantaas maalmood ayuu barnaamijka hawada ku jira. Waxaynu hawada ku kala maqannahay maalmaha Jimcaha iyo Sabtida. Daawadaasha waxaynu ka codsanaynaa berrito iyo saa dambe qadadka fadlan haddii aad soo wacdiin barnaamijku ma jiro, ogaada. Waynu ka codsanaynaa inaynu dib iskugu soo noqon doono haddii ay beedmo maalinta Axadda haddii ay beedmo. Waxaan kaloo aan u mahad celinaya dhammaan inta barnaamijka igala qayb qaadataan, ka bilaabay stuudiyaha magaalada Talanda. Barnaamijka alab waxaa waqti badan ila geliya oon run ahaantii si gaara ugu mahad celinaya Cali Xasan Saalax Cali Naaji oo qayb weyn ka ah barnaamijkan, Ramadaan walbana barnaamijka u dhexda u xirta. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa stuudiyaha koowaad isna caawa nala jooga, farsamadana qayb ka ahaa, barnaamijyadana nagala qayb qaata, farsamo yaqaan Cabdixakiin Alafagi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxa qaybta farsamada kana mida maamulka, islamarkaana qayb weyn barnaamijkan ka, Cabdalla Cumar Mudiir, aad iyo aad u mahadsan yahay. Su-aalaha qaybo ka mid waxayna siiyey Xamduuni Abubakar Almubaarak iyo Mahad Ciise oo iyaguna qayb ka ahaa. Labadoodaba aad bay u mahadsan yihiin. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sanadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay Taaj. Way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan